Kulankan oo ay yeesheen madaxda shirkadda isgaarsiinta ee Jabuuti Telecom iyo mas'uuliyiin ka socday shirkadda taleefanada ee Ethiopia Telecom. Kulankaasi ayaa la iskula soo qaaday xiriirka ka dhexeeya labada dhinac ee isgaarsiinta iyo weliba sidii loo horumarin lahaa. Warmartiyeed ka soo baxay kulankaasi ayaa lagu yiri Jabuuti waxa ay ku taallaa meel istaraatiiji ah oo ay ku kulmaan Yurub, Afrika iyo Carabta. Waana meel ay wax badan yimaadaan, dalkuna uu ka faa'iidaysto dhinaca dhaqaalaha. Waxaan xoojinaynaa, ayay yidhaahdeen mas'uuliyiinta Jabuuti Telecom, xiriirka aan la leenahay Ethiopia ee dhinaca isgaarsiinta, waana mid ka mid a, ayay yidhaahdeen, waxyaabaha aan kula macaamilno Ethiopia. Booqashadii ra'iisul wasaaraha Ethiopia Haile Mariam Desalegn waxa ay muujisay sawir aad u qurxoon. Jabuuti oo ah waddan aad u yar waxay buuxin kartaa baahida dhinaca isgaarsiinta ee dalka ay jaarka yihiin Ethiopia, dalkaasi oo ay ku nool yihiin dad aad u fara badan. Taasina waxaa u joogay ra'iisul wasaaraha Ethiopia inay tahay mid suurtagala. Jabuuti Telecomna albaabada ayay u furaysaa. Saacaddani waa saacaddii wax la isweydaarsan lahay. Mas'uuliyiinta Jabuuti Telecomna waxay ku howlan yihiin siday arrintaasi uga jawaabin lahaayeen. Waa kan qalabkeennii iyo dadaalkeennii. Ra'iisul wasaaraha Ethiopia Haile Mariam Desalegn markii uu dib ugu laabtay magaalada Addis Ababa waxa uu la kulmay mas'uuliyiinta shirkadda taleefanada ee Ethiopia Telecom, waxa uuna kala hadlay inay arrintaasi dedejiyaan. Labada dhinac waxay dhowaan ku kulmi doonaan shir si loo xoojiyo loona hormariyo shaqaalaha labada dhinac, gaar ahaan shaqaalaha ka shaqeeya dhinaca internetka, iyo in kor loo qaado tayada isgaarsiinta. Safiirada labada dal ee Ethiopia iyo Jabuuti iyo iyagu muddaba waxay ku howlanaayeen oo ka shaqaynayeen sidii sare loogu qaadi lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha iyo isgaarsiinta. Booqashadii Xaramuus ee wafdiga Ethiopia waxay sababtay inay arkaan qalabka isgaarsiinta ee badda hoostiisa mara ee fire optiga loo yaqaano, iyo inay fahmaan xaqiiqada dhabta ah ee shirkadda Jabuuti Telecom iyo wax ku oolka iyo firfircoonida shaqaalaha shirkadda Jabuuti Telecom. Mar horeba waxaa jiray laba kaybal oo isku xira Jabuuti iyo Ethiopia. Midkood waxa uu maraa kaybaladaasi Gelinle, midka kalena wuxuu maraa meesha loo yaqaano Galaafi. Agaasimaha guud ee shirkadda taleefanada ee Jabuuti Telecom Maxamed Casoowe Buux oo ka hadlay kulankii ay labada dhinac yeesheen ayaa sheegay inuu aada u soo dhoweynayo wada shaqayn dhex marta labada dhinac. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee shirkadda taleefanada ee Ethiopia Telecom Andule Admise oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inay Jabuuti Telecom aada u cajabisay aadna ay ula dhacaan. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dalka Jabuuti Cali Xasan Bahdoon iyo wafdiga Ethiopia waxay isla meel dhigeen iskaashi dhinaca isgaarsiinta ah. Labadan dal Jabuuti iyo Ethiopia oo uu ka dhexeeyo iskaashi dhinacyo badan ka kooban waxay Afrika u yihiin ku dayasho wanaagsan. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV,